Haddaba intaad cunugaaga hibada ku ammaani lahayd, ka kalena aad ku damage garayn lahayd, waxaad cunugaaga ku ammaantaa in decisionka uu gaaro ama go'aanada uu gaaro ee trialka ah ee uu isku dayay inuu wax sameeyo, cunugaaga inaad ku bogaayso. Jamco wanaagsan, walaalayaal. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala jamcaha khayrkiisa iyo wanaaggiisa in Allana waafajiyo. Waa maalinka kasta oo jamcaha messageka aynii soo gudbin jirnay ee ahaa wanaagga inaannu isla wada fahanno, dhammaanteenna aan ka faa'iidaysano. Haddaba jamcahan waxay qusaysaa: ma ogsoon tahay challengeyada ama dhibaatooyinka ilmaheennu qaarkood ay nagu qabaan, oo laga yaaba in badan oo annaga ka mida inaanaan aware ama aanaan ogsoonayn arrintaas ayadaa? Waxaa suurtagala inaa labo ama in ka badan oo ilmood Alle ku siiyey. Ilmahaasu wuxuu Alle siiyey subxaana wa tacaala hibooyin kala duwan, oo qof walba ama cunug kasta hibadaasu ay u taabanayso ama ay u saamaynayso midka kale ka duwan. Waxaa laga yaabaa midkood inuu xifdinta ku fiican yahay, midkood inuu xasuusta ku fiican yahay, midkood inuu wax kale ku fiican yahay. Waxaan ilmaheenna ku ammaanaa waxa hibada Alle u siiyey subxaana wa tacaala. Haddaba hibada Allah bixi. Kan hibala'aanta ah oon hibada noocaan haysanay hibo kala haystaay ma aha micnaheedu in uusan waxba haysanin. Waa normal waay, it's a normal. Haddaba intaad cunugaaga hibada ku ammaani lahayd, ka kalena aad ku damage garayn lahayd, waxaad cunugaaga ku ammaantaa oo ku boogaagisaa in decisionka uu gaaro ama go'aanada uu gaaro ee trialka ah ee uu isku dayay inuu wax sameeyo, cunugaaga inaad ku boogaagiso. Xataa hadduusan imtixaanka ku baasin, laakiin aad ogsoon tahay tabartiisa iyo awooddiisa oo dhan inuu duldhigay, waxaad dhahdaa: "Hooyo, aabbo, waxaan kaaga mahadcelinayaa isku daygaaga intii awooddaada ah aad waxaan gelisay." Maxaa yeelay waxaan Alla siinin qofna ha ku dhalinin. Qof kastana hibadiisa, weliba especially ilmahaaga hibadooda baro. Waxaan rabaa qisadan inaad ila fiiriso, cibradeeda ama aragtideedana aad ku qayb qaadato. Waxaan fadhinay maqaayad. Waxaa agtayda fadhiyey lix ilaa iyo shan nin oo odayaal oo da'dooda u dhaxayso 60 ilaa iyo 70 sano jir. Waxaa maqaayadda soo galay in Minneapolis, waxaa soo galay wiilal yaryar oo laga yaabo timahoodu sidaan naqaanay inaysan u samaysnayn. Waxay bilaabeen odayaashii inay ka hadlaan wiilasha timahooda. Waxaan aad u dhaga dhigayaa ama sheekada u dhagaysanayaa odayaashan sida ay wiilashan ugu mashquulsan yihiin, mashquulkoodii siday wiilashii u wateen, wiilashiina ay dareemayaan in odayaashu ayaga ka hadlayaan. Ayaa waxaa dhaqaaqay wiilashii. Mid ka mida ayaa igu soo leexday oo i garanaya. Waa isa salaanay, hug baan isa siinay, way baxeen. Waxaan weydiiyey odayaashii: "Yaad u malaynaysaa dembiga wiilashaanu ay dalkan u yimaadeen ama ugu dhasheen inuu ka dambeeyey? Suurtagalse ma tahay intiina meesha fadhida intaad la yaabi lahaydeen ilmahaanu timahoodu sidii u samaysan yahay ama balwad inay isticmaalaan, in aad ama afku dhiigla tahay ama gacan ku dhiigla tahay, micnaheeda inaad colaaddii gacan uga qayb qaadatay ama aad af uga qayb qaadatay, kaliftay inay ilmahaanu arligoodii ka soo hijroodaan?" Haddaba in badanoo waalidka Soomaaliyeed ka mid a ama waayeelka Soomaaliyeed ka mid a ma oga inay ayagu dambiile yihiin. Waxaa suurtagala inay la yaabaan cunuga timaha u raamgaraysan, laakiin laba uu yaabayo lacagta uu dirayo in dad lagu laayo. Ma uu la yaabayo dhiirigelinta uu bixinayo in qoys qoys kale ku duulo. Ma uu la yaabayo in uu dalkiisii u soo dumiyey dareenka asaga keliya shidaya ee qoys ahaaneed. Haddaba intaad farta ku fiiqi lahayd dhibaatada dhallinyarada haysataa, adiga ma isweydiisay maxaad xal u aragtaa haddii aadan ka mid ahayn dadka dalka soo dumiyey? Ma ahan dhallinyarada dhibkeedu. Waxaa dhibka uu ka jiro waxaweeye dadkii waaweynaa ee ku midoobi waayey oo ku heshiin waayey inay dalkooda iyo dadkooda nabadeeyaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu intaasna fahansiiyo inteenna waaweyn. Maanta Friday messagekeenu, insha Allah tacaala, intaasaan jeclaan lahaa inaan la wadaago. Thank you.